Qayaad, Qayaad aakhira u daa horta. Reerayowgii tartamayay Qayaad baa ka mid ahaa. Jaamac Siyaadku iyagu madaxweyney rabaan. Jaamac Siyaadow laandheerayaal baa tiri, idinku qolka sheergareeya. Jaamac Siyaadow idinku JS laandheeraa tihin, idinku qolka ii sheergareeya. JS waa ka saaray. JS waxaan ku wataa waa MS iyo JS baan kala nahay. Waa laandheerayaal nimankaas. JS waa wataa anugu. JS soo dhawaada idinku shaashadana garaaca. Kurtumada Dhulbahantaan ka sheekaynaya marka ee Qayaadda la tartamayay. Kurtumada Dhulbahanta ee Qayaadda la tartamayay baan ka hadlayaa. Yaa ka mid ahaa reerka ugu horreeya? Wuxuu ahaa Qayaad. Qayaad, Qayaad baa waxay la tartamayeen Fiqishinni. Waa isa soo qaawiyeen. Dhe kursiga, kursiga annaga, war kursiga nin baa loo xiray, war naga daaya, war joojiya, war hawshaani waa xiran tahay. War Qayaad State, Qayaad State, Fiqishinni State baa ka adkaatay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. War kursigan Cali Xoosh baa xiray. War Qayaaday hayslu goynina. Maya, Qayaad iyo Yaxye adduunka. Midda kale, ninka ayaa soo saaray, mataqaana ninkan yaa soo saaray? Show Faarax Garaadiyo, Ugaaryahan Garaadiyo, Axmed Garaadiyo. Adduunka Ilahay Qayaadba lama tusi karaba. Dhulbahanta isagaan la istusi karinba, difaac buu isugu wada jira. Ninkan Qayaada, ninankan Fiqishiniga, Qayaadana hor yaacday maxay tahay? Ninkan Fiqishiniga ayaa soo saaray. Ma Fiqishini baa isa soo saari kara? Warsangeli iyagoo awalba 50-50 bay ka ahaayeen. Ninkan yaa doortay? Faarax Garaad, Ugaaryahan, balaayo dhamba, Harar Same, Jaamac Siyaad. Waxaa doortay oo ninkan dhabarka ka riixayay oo Qayaad ku xumaynaya oo Yaxye ku xumaynaya oo ku xumaynaya qolooyinkii kale maxay ahaayeen? Iisheeg. Qayaad iyo Yaxye iyo Bart war muxuu ahaa kuwii hada ka bilaaban jiray? Heraab maxaa ahaa? Waxa kan anagu kala garan mayno. Kurtumaa meesha yaacayay. Acuudu billaah. War waa Yaxye, waa Khaalid, waa Qayaad, Hayaag. Haa, Hayaag, Hayaag, qoladii Raxan weyn tahay, hooyadiin iyo Raxan weyntiina dhashayba was barkad. War bala kurtumo, kurtumaa yaacaya meesha. Hadda wiil Fiqishiniya, Fiqishini, war kursigaa nin buu u xiran yahay, war ka jooga, war hawshaan ha gelinina. Bal Hayaag iyo Hagar iyo Dhakaballaar iyo Show Faarax Garaad iyo hebelkaa Garaad iyo waa munaafiqiin wey. Waa Maxamuud Saleebaanka oo kaleba saasay u fiiriyeen. Markaasay dheheen jooga, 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 Fiqishini maanta waa ku dhisaynaa, waa ku dhisaynaa Fiqishini. Amarkan Cali Xoosh baa mar hore soo jeediyey. Meeshaan haddii laga rabo maamul, wiil Fiqishiniya yaan lagula tartamin. Fiqishini, Fiqishini hadda waa kaa ninkii guddoomiyaha waa la doortay, Fiqishini baa loo doortay. Labada kale ma aqaan. Islaantaana waxay leedahay Haylaan baan ka imiyo Sanaag, ninka iskale baanahay buuraha. Gabar waxba soo kordhin mayso. Ka midka guddoomiyaha saddexaad sii qaataa igu daran. War ku-xigeen baan khayr lahayn, adiguna waxaa qaadatay kaalinta saddexaad baad sii qaadatay. Horta kan iisoo sheega, kan Cabdi ay ugu qoran tahay, Cabdi Hebel Jaamac Warsame, kaalinta saddexaad ninka ayuu yahay. Kaalinta saddexaad kan qaatay waa qoladee? Iisoo sheega. Kaas Dhulbaantana ma ahane, Warsangelina ma. Iisoo sheega, ilma adeeryaalow, iisoo sheega, iisoo sheega, iisoo sheeg. Mama Dhibaan Garaadba? War mama Dhibaan Garaadba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahanta xataa qoladii naaska la nuugtay waa ka xishoon waaye. Dhulbahante xataa reerkii naaska la nuugo, ma Dhibaan Garaad, ma Dhibaan Garaadkii naaska inala nuugay, Fiqishini baad uga hiiliseen, Fiqishini baad uga hiiliseen. Alla Dhulbahanta hiil. Dhulbahante waa munaafiqiin wey, waa munaafiqiin. Laakiin maanta Dhulbahantihii, Yaxyihii, waryaa Yaxyow, Ugaaryahan baa kaa hiiliyey, Jaamac Siyaad baa kaa hiiliyey, Hayaagow, Jaamac Siyaad baa kaa hiiliyey. Meesha aa ku aragtid codka mid kala sii, ha u codaynina Firdhiye, Qayaada, Yaxyaha, Hayaaga, muxuu ahaa, Khaalidka. Waa in la dardaarmaya. Firdhiye meesha aa ku aragtaan aakhira u dira. Guddoomiyaha xunkaa baa layni dhaafiyey. Toddoba qof, waryaa Fiqishini waa toddoba qof oo guri kasoo wada toosta. Toddoba qof maanta baa guddoomiye, iyagoo saddex, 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 saddex maxay ahaayeen? Saddex xildhibaan bay ku leeyihin. Fiiri, saddex xildhibaan guddoomiye ma ka noqon karaan? 90 qof, 90 xildhibaan dhexdood guddoomiye ma ka noqon karaan? Waa saddex xildhibaan. Dishiisha baa igu soo dhacay. Dishiisha oo Puntland xildhibaanada ay ku leeyihiin aa garanaysaan. Dushiisha intee xildhibaan bay Puntland ku leeyihiin? Iisoo qora. Dishiishe ma toddobaa mise waa sideed? Dishiishe intee xildhibaan bay Puntland ku leeyihin? Maanta waxbaan idin tusayaa in meesha tan lagu kala adkaaday. Dishiisha intee xildhibaan buu Puntland ku leeyahay? Ilma adeerayaalo, imisuu leeyahay Dishiishe? Dishiishe yani waxaa qoraysaan maana wax saxa noo soo qora. Ilma adeerayaalo, wax saxa ii soo qora. Mee kuwii reer Puntlandka? Dishiisha intee xildhibaan buu ku leeyahay Puntland? Lix, lix soo maaha? Aad iyo aad. Dishiishow, Dishiishow, caawa Fiqishini baa ku dhaama, caawa Fiqishini baa ku dhaama. Lix xildhibaan Adoo Puntland ku dhex fadhiya baa guddoomiyihii baarlamaanka qaadan weyday, baa madaxweynihii qaadan weyday, baad wax aad qaadatid lama garanayo. Dishiishe saddex xildhibaan soo maaha? Fiiri, saddex saddex bareejayn weyday, saddex ama lahaw ama afar lahaw. Dishiishow, sanadka soo doorashada soo socota haddaad guddoomiyaha baarlamaanka meel saarsan weydid, haddaad guddoomiyaha baarlamaanka meel saarsan weydaan, Dishiishow, harti sii ahaan maysaan, ma sii ahaanaysaan harti, ma sii noqonaysaan. Ma Fiqishini baa naga bareejayn weydeen? War Dishiishow, ma Fiqishini baa naga bareejayn weydeen? Harti baan nahay, Boosaasad ragga iskale baan nahay, buddhigayaashii bari baan nahay. Wax inay ku dhex jiraan ma jiraan, wax inay ku dhex jiraan ma jiraan. Ma Dishiishaa Fiqishini iga bareejayn waaye? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiqishiniyow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fiqishiniyow, Fiqishiniyow, cimaamadiina anuma haysan karo, laakiin Fiqishinigu bad buu galay. Weligii qof Fiqishiniya mindhaa xafiis looma dooran, guddoomiyihii baarlamaanka loo doorto. Waxaa la rabay inuu ismacaaneeyo oo gurigiisa tago oo isaga lagu soo xumuumo oo siyaasiyiintu usoo kala dhuuntaan. Mataqaanaa wuxuu sameeyey? Nacallaa Fiqishinigii ku dhalay ku yaal. Mataqaanaa wuxuu sameeyey? Orod buu isku qaaday. Codadkii markuu maqlay la tiriyey, orod buu isku qaaday. Firdhiye ii geeya, Farmaajo ii geeya, maqli jirteen? Firdhiye ii geeya, Firdhiye ii geeya, Firdhiye suu u ordayey. Firdhiye gacan gacan dheeraatay. Meeshii la rabay Firdhiye inuu intuu xataa soo gurguurto, lacag soo qaado, isaga u tago. Nacallaa Fiqishinigii ku dhalay ku yaal. Waxaan siyaasad aqoon oo waxba garanayn oo meeluu ka socday meeluu ka socday midna garanayn baat. Firdhiyaa la rabay inuu jawaan lacaga kuu keeno oo ku dhaho xildhibaanada ii kala furfur oo adiga ku bariyo. Maxaa ka doonta Firdhiye gurigiisa? Fiqishini oo Fiqishini ku dhalay maxaa ka raadis? Sawirka hadda kugu dhacay Firdhiyana aakhiru u diray, adiguna wax kula sheekaysanaya iyo wax isugu ka imaanaya midna ma jiro. Haye, Firdhiye sawir xun baad ku dhufat inaad isku tiim tihiin oo Firdhiye ay ka goorayd in Fiqishiniyo la doorto, oo waxaanu xarig Xamar ka xiran ay ahayd oo Muqdisho laga soo xiray, oo amarkii Cali Xoosh iyo Fiqi dhaartiisii iyo Xasan Shiikh oo daaha dabadiisa ku jira iyo Tima Cadde iyo munaafiqiin. Waxaan arkaya kii Warsangeli, fanaankii oo isaguna gacan dheer meeluu u tartamayo iyo ciduu u sharaxan yahay iyo ciduu matalayo waa iska dhex taagan yahay. Fanaan fanaan dhaliya inankii. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Marka Firdhiye horta sawir baa ku dhacay. Firdhiye waxaa la rabay inuu siyaasad isticmaalo. War ninkaana siyaasad ma baran. War Firdhiye waa qof ari raacaw. Muxuu ka yaa yiri guddoomiyaha ii imow, iga joog mudho, iga joog, ha ii imaan, iimaanka laga qaad, taleefon baa laga wada hadlaa, hay soo aadin, anaa kuu imaanaya, iska dhigaya guddoomiye inaan kusoo salaamay, anaa kuu hambalyaynaya, anaa hawshayda qabsanaya mudho. Sawir buu hadda kugu dhufta, ha sawir buu hadda kugu dhufta. Inay sheekadu Xamar ka xiran tahay, sida guddoomiyaha kursiga loogu xiray bay Firdhiyana ugu xiran tahay. Aniga iga qora, waxa tartamaya waa iska maqaarsaar wey, waxaan tartamayo dhan waa maqaarsaar wey, maqaarsaar wey. Marka Fiqishini u hambalyaynaynaa, qarnigii 80aad bay guddoomiye noqdeen, Laascaanood bay ka noqdeen. War Fiqishini horta waa champion, wax la qariyay wax kale ma jiraan. Fiqishini waa champion wey. Fiqishini reerka la yidhaahdo gaarsiiya, champion baa tihin. Cabsi cabsi baa tihin. Naga tag hooyadaa iyo codsigaba was. Maxaa qofkan ma Fiqishini life soo galayba? Hana soo codsan aniga dadkan yaa naga qabta dee. Fiqishini horta waa cabsi cabsi. Cimaamadiina waana ku tuuray guddoomiye Doctor Aadan Cabdullaahi aw Doctor Aadan Cabdullaahi aw Xasan, aw Xasan macallin dugsi buu ahaan jiray oo u hambalyeynaya. Hambalyo Fiqishini, guulaysta, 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 guulaysta. Fiqishini oo Qayaad iyo Yaxye iyo Hayaag iyo Dhakaballaar iyo wixii o dhan aakhira u diray. War Fiqishini guulaysta, guulaysta. Dishiishow iga bareejeeya nimanka, nimanka iga bareejeeya, nimanka iga bareejeeya. Warsangeliga kan iyo waxaan yaacyaacayay macaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa laydinka rabaa inaa aakhira u dirtaan Dishiishe. Aad iyo aad qodobkaas waa intaas. Siyaasadda halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Fiqishini waa u hambaliyey, hambalyo Fiqishini. Anuu nin dhexdhexaadaan ahay, nin maaragtay dhexdhexaadaan ahay, siyaasaddan dhexdhexaadka waa la iskarbaashaa, laakiin Fiqishini inaad laandheerayaal tihiin.
Yahay waxaan rabnaa inaan haddeertaan 5ta sano ugu horeysa madaxweynaheena iyo xildhibaanadeena iyo waxaasoo dhan, wasiiradeena, wasiirada maaha, wasiirada waxaa soo magacaabaye. Marka waxaan ku macnaha waxaan ku talagalnay bay dheheen inaan macnaha aan doorasho dadban si ay dadka ula soo qabsadaan. Ilaa cunuga yarkaa marka uu dhasho fadhigaa la baraa, fadhiga markii la barana socodka daadaha baa la yidhahdaa, socodkaa la baraa. Maamulka waa maamul hadda daadaha la leeyahay. Waa in dadku ay bartaan maamulidda, ay bartaan nidaamka, ay bartaan waxa macnaha oo dadka shacabkaa laga
Waxaad u sababeysay maamulada Degmooyinkiisii iyo waxbaa ka maqan baa tiri, soo maa?
Oo Waxna way ka maqan yihiin, maamulkana waa cusub yahay. Maamul kastana waxa weeye waa soo maraa, nidaam kastaa soo mara arrintan oo adduunka ka jira, waana idiin soo diray.
Oo Jubbalandba Jubbada hoos, Jubbada dhaxaa ka maqane, maxaa shacabkana way ogolaadeen doorashada dambe, dowladda maxay u diiday?
Nin hadda fiiri, waxaa sheegaysaa nin dowladdii waxa weeye nin soo qof waxa weeye maamul Soomaaliyeed iyo maamul Tigree baa meesha ka kala jira, ogow taas, iyo qawaariij isku daaban, ogow taas. Marka dadka waxa weeye nadiifka ah oo Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo biyuurka ah oo wadaniyiinta ah ha isku darin nin Etoobiyaana oo waxa weeye Axmed Madoobe waa Etoobiyaan, sarkaal Etoobiyaana waan ognahay. Waxa weeye maxaa hayta, waa ninka la yidhaha Nuuraddiin, waa nin Ogaadeena, waa ninka CID da ugu sarreeya Kenya. Muxuu yidhi? BBC day taallaa warqadda. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe maaha.
Oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyaba waa ogaadeene.
Dhegayso, fiiri horta, fiiri, annagu waxaan ka wada hadlaynaa arrin dowladnimo miyaan ka wada hadlaynaa mase juquuquf iyo naaga chatting ku sheekaysanay?
Waa ogaadeen. Maya, dowladnimaha ka wada hadlayna. Waxaa tiri Nuurudiin waa ogaadeen, Axmedona waa ogaadeen, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa ogaadeen. See isu qabadsiinaa?
Yes, muxuu yidhi? Sug, ma ii diidan tahay Nuuraddiin inuu yahay nin Ogaadeen oo CID da ugu sarreeya Kenya?
Ha, waa nin ogaadeene, laakiin de waa
Okay, warqaduu qoray maaragta, warqaduu qoray maaragta oo BBC da dhex taala, BBC da maaragta.
Ha, dhulkiisa macnaha dee dadkiisaa degan. Fiiri, aniga anoo ogaadeene hadda
Wuxuu fiiri, wuxuu ku yiri, wuxuu yiri Axmed Madoobe waa sarkaal Etoobiyaana oo CID ah oo Shabaabka iyo Etoobiyaanka u shaqeeyuu ku yiri. Mana ahan buu yiri nin Ogaadeenna wax ugu yaala, Soomaalina wax ugu yaala. Soomaalina waxaan ka codsanayaa buu yiri ninkaas waan kala shaqaynaynaa sida kusoo qaban lahaayeen oo isaga dhex saari lahaayeen.
Adi ma kula tahay nin Sacad Siciida inuu nin cayr ay soo qaban karo?
Niyo Cabdirasaaqow,
Ku soco, Qabaana.
Cabdirasaaqow, Maya, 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 taas maya, taa
Haa. Waxaan ku aaminsanahay kuu sheegaya, dhegayso, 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 war baa kuu sheegaya. Cabdirasaaqa waa kaa dabageynaya. Aadan Cayro wuxuu ahaa nin cayra, Dhuusamareeb dhexdeedaa lagu dilay. Dhuusamareebna waxa weye sida la ogyahay cayr baa iskale.
Maraykan baa dilay de, ogow. Soomaali ma dilna, Maraykan baa dilay, soo ma ogid Aadan Cayro?
Hadday dileen nimankii soo qabtay oo jaajuusay oo warqadda ku dhejiyey cayr bay ahaayeen.
Ha, Qabaana, haye.
Haye.
Niyow, aniga wax yaraan rabaa inaan idinla wadaagan mayow. Waxaa jirta, ma ogtahay, aragtini odaya qoray wuxuu yidhi qofka Soomaaliga haddii maskaxdiisa la qolo oo lasoo saaro, saddex waxyaalood baa loogu tegayaa horta. Waa Soomaalinimo, waa qabiil, waa Soomaalinimo, waa qabiil oo reerku uu yahay ah, waa islaamnimo.
Soomaalinimo.
Iyo marka saddexdan waxyaalood in la iswaafajiyaa la rabaa. Marka see la isu waafajin karaa? Taasaa waxay tahay
Waafajin karaa, waxaa la isku waafajin karaa aan kuu sheegaya.
Ha.
Dhegeyso, waxba Duqbilow ha kula wareegi su-aasha. Waxa weye Duqbilow iyo adiga ha Duqbilow iyo adiga isku mowqif baa tihiin.
May Duqbilow maaha, may wallahi inaadeer, may Xamdiye way inoo wada taalaa. May aniga Xamdiye, may inaadeeray, inaadeeray, inaadeer macata ahay dhihin.
Ha Duqbilow iyo adiga inaadeer, fiiri, inaadeer hadda dhegeyso. Maya, adiga Duqbilow
Wallahi doodayda, anigu way doodayda fikir baan ka dhigaya wallahi, ma reernimo.
waa run, fikir waaye, laakiin waa dadka dhan soo dhex dhig. Anaa kuu sheega, hal qof kaliya ha u tuuri.
Maya, maya, hadda Duqbilow maba oranba. Waxaan ku yidhi saddexdaas arrimood inaan iswaafajinaa la rabaa.
Okay, okay, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabaya.
Ha, waa caadi, dadkao dhan bay u taallaa.
Okay, ha, oo horta qabiiliga, arrintan qabiiliga ah waxa weeye horta Soomaaliya oo dhan baa ka sinan. Markay kale dhex wax kala gaaraanna 3 maalmood ma gaarto, waa lasoo xaliyaa, waa la dhameeyaa. Laakiin qof ah ee maxaa hayta shisheeye oo adiga kugu dhex jira oo fakir shisheeye xambaarsan oo kuugu talagalay adiga inuu kusoo afjaro, waxba kama dhaadhicin kartid, lamana fariisan kartid, heshiisna ma qaadanayo. Wax yar adoon xataa qof laga dilin, ha ayadoon qof laga dilin. Bal fiirida qabiilada Soomaaliyeed waxay isku diriraan dhul, waxay isku diriraan qabiil oo dhul iyo ku salaysan. Fiiriya, dhul iyo wuxuu ku salaysan yahay iyo deegaan buu ku salaysan yahay, iyagoo oo macnaha kala riixanayo iyo aana qabiil oo ka dhalatay marka horeba ka timid deegaan iyo xoolo ka timid bay isku diriraan. Markay isku diriraan isla markii 3 maalmood hadday ugu badato wiig bay socotaa, waa lasoo dhameeya. Laakiin nin shisheeye ah oo adiga kugu dhex jira ama fikrad shisheeye xambaarsan, walaal, waxba lagama dhaadhicin karo. Dadka waxa weeye maanta dadka isku diraya oo Soomaaliya intaas burburka u horseedana waa dad fikrado shisheeye xambaarsan. Waxaa la gudunay ima goyseen haddaan gabalkaa ugu jirin. Dad waxa weeye Soomaali ah oo waxa weeye fikrado shisheeye xambaarsan iyo kuwo aan Soomaaliba ahaynba oo annaga nala ku dhex beertay. Waa ogna, xataa baarlamaanka inoo fadhiyaan, waa ogna, dowladday noogu jiraan. Laakiin waxaasoo dhan waa iska farya suulinaynaa, waa nala ka faa'iidaystay annagoo qabiilkii laftigiisiibaa waxa weeye nala kaga faa'iidaystay. Haye, TikToka waxaa nala jooga dad sidaasoo kaleetaa nala jooga.
Way nala joogaan. Waxa weeye waa af Soomaaliga waa ku hadlaaya, laakiin fikraday xambaarsan yihiin iyo nidaamkay u socdaan ma ahan Soomaali. Adigay ku neceb yihiin, adigay rabaan inay ku nabaad guuriyaan. Waa ogna sidaas wey walaal macan haa.
Waa sax, waa sax. May waxaan rabaa abbaay, fiiri, adoo mahadsan. Soomaali baa nahay, Islaam baa nahay, qabiilna waa nahay, moogtahay. Wixii saddexdiiba waa nugu dhex nool yihiin oo islaamnimadii, moogtahay, nagama baxsana. Dhinaca kale markaa fiirisid, qabiilaa nahay, haddana Soomaali baa nahay. Wixii waxaa la rabaa inay isla jaan qaadaan. See isula jaan qaadsiin?
Walaal, waa kaaga jawaab. Waxaan ku dhahay wixii Soomaalihii oo isdirta way heshiinayaan, laakiin nin aniga iigu talagala aniga inuu nabaad guuriyo oo shisheeye ah oo fikrado shisheeye xambaarsan, waxaan ku idhi lalama heshiin karo ilaa la dilo ma ahane. Ma fahanta horta waxaan ku idhi?
Si fiican.
Haa, marka way nagu badan yihiin.
War waayahay, waayahay,
May
Dadkaasaa nagu badan, haa,
waayahay.
Okay.
dadkaasaa nagu badan oo nagu dhex jira.
Waayahay, aan qaybsano.
Bay waa qaybsanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhaco oo saddexdaas anigu aan isqabadsiiyo. Horta ha horta walaalayaalow, fiiri, anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimada markii la yidhaahdo, Soomaalidu qayb baa badisa, laakiin intii Jamhuuriyadda baan soo qaadano oo dowladdu inooga dhacday oo haddana dowladdu inoogu dhisan tahay, oo ah meesha la yidhaahdo labadii gobol ee midoobay ama dowladda dimuqraadiga Soomaaliya wixii la oran jiray, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ah.
Ku soco.
Marka Soomaalidaas maxaa markii hoos looga daadega maxaa noqonaynaa? Anigu waxaan aaminsanahay waxaa ka dhalanaysa wax la yidhaha muwaadinimo. Soomaalinimada muwaadinimadaasu waxaa ka ratimaysa wax la yidhaha xuquuq iyo waajibaad. Aniga iyo Xamdi oo walaashay ah iyo Kaafiyo, Ifraax, walaalkay Indha Yare, Cabdirasaaq, kulligeen dowladdaas waxaan u nahay shacab, waxaan nahay muwaadiniin. Muwaadinku xuquuq buu leeyahay, waajibaadna waa saaran yihiin. Okay, hay'ad dowladda malaftigeeda maxaa laga rabaa? Dowladdan waxaa laga rabaa inay tahay hay'ado dhisan oo sharciyad ku shaqeeya oo muxuu ahaa sharcigu uu ka sarreeyo nidaamka dadka ku shaqeeya. Yani rule of law wax la dhahaa jira. Rule of law waxa weeye waa in sharcigu ka sarreeya qofka shaqeynaya, laakiin rule of man waa inuusan jirin. Rule of manku waa marka ninku sarreeyo, qofkaa ka sarreeya, marka anaa saan raba ka yeeli karaa. Annaga marka muwaadin ahaan waa inaan isla helnaa labadaas. Anoo muwaadin Soomaaliyeeda waajibaadkii laiga rabayna gudanaya, ee xuquuqdii aan lahaana helaya, dhinaca kalena aan helaya dowlad adeegaas ii qabanaysa. Qabiil baa kuu soo haray. Marka qabiilku anigu waxaan aaminsanahay wuu fiican yahayba. Dadkeena Soomaaliyeed qabiilku si xun bay u baalkeeyaan. Qabiilku wuu fiican yahay. Qabiilku goormuu xumaadaa? Qabiilku wuxuu xumaadaa marka uu ka tallaabo wixii uusan xaqa u lahayn. Oo maxay tahay? Inuu nidaamka dowladnimo intuu u tallaabo uu raadiyo waxaan xaqiisa ahayn. Oo maxaa ka mid ah? Inuu sheegto systemkii dowliga ahaa inuuba isagu leeyahayba. Okay, qabiilka maxaa dabar u noqon kara? Qabiilka waxaa dabar u noqon kara marka diinta. Diintu waxay leedahay marka qaacido cajiiba: wax kastoo wanaagsan macruuf bay diinta u taqaanaa, wax kasta oo xunna diinta waxay u taqaanaa munkar. Qabiilku maalintuu macruuf sameeyo wuu fiican yahay. Xamdi haddii tuulada reerkooda ay degaan, ayadoo ka shaqsigaa Soomaaliya oo shaqaysatay ay ceel geyso, ma aha inaan ku sheegnay inay qabyaaladista tahay. Ma aha qabyaaladiste, macruuf wey waxay samaysay, because ceel ay qodobay dadkoodii u geysay waa wax wanaagsan. Laakiin goormuu waxaan munkar noqon karaa? Xamdi haddaan geyno wasaaradda arrimaha gudaha oo ay waxa weye halkaas ay sargaalad ka tahay, haddii ceel la helay ay soo farsamayso tuuladooda ay geyso, markaas waa munkar. Waxaas maxaa ilaalin kara marka? Laba qodob baa ilaalin kara. Diin baa ilaalin karta, dhinaca kalena institution iyo sharci baa ilaalin kara. Waxaa kuu soo haray diintii. Marka anu waxaan qabaa diintu, dadkeennu waxay aamineen wax la yidhaahdo arkaanu salaad, oo ay ka mid tahay adigu shanta tiiro islaamka, oo ugu horeyso afartan cibaadaadka mufridka oo qofka si gaara looga rabo. Aniga salaad anaa Ilaahay iga rabaa, soon anaa Ilaahay iga rabaa, xaj inaan aado anaa la iga rabaa. Waxyaalaha noocaasa waxaa la dhahaa waa training program. Ilaahay wuxuu ugu talagalay addoonkan inuu ku tababaro wax badan oo wanaagana uu ku samaysto. Laakiin aslu diin waa maxay? Aslu diin waa akhlaaqiyaadka. Inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nabigu sal slam wuxuu yidhi waxaa la ii soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Nimanyow, marka annaga waxaa naga dhiman waxaa waaye muslimnimadu inay noqoto inaad noqotid qof akhlaaqiyaadkiisu ay dhisan yihiin oo ummaddan wax tara oo dheef leh.
Laakiin salaadan iyo soonkan adeer adiga kuu gaar yihiin, cibaadaad kuu gaara weeye. Marka anigu waxaan isleeyahay fahamkeenii diineed ma buuxo, kii muwaadinnimana ma buuxo, oo hoos baa oga soo dhacnay, oo wixii waxaan u fahnay dhankii negativity-ga ahaa, oo dhaqankeena awalba wuxuu ku salaysnaa dee daaqa iyo neefka geela ama tuludda iyo dhinaca kale muxuu ahaa ceelka, waaba kala lahaynba. Nidaamkii dawligana waaba kala yeelanayba. Ninbaa wuxuu kuleeyahay Jubbaland anaa iskale. Oo xaggee ku leeyahay Jubbaland? Waa system dowladeed, qof kasta oo taga muwaadin Soomaaliyeed wey. Jubbaland waa system. Ha, marka systemkan kale oo weyn oo isagana dee kala harsada ah oo dowladda dhexe loo yaqaan, isagana waa la wada leeyahay. Laakiin wixii baa waxay iska noqotay maalin walba ninka madaxweyne ka hadda dowladdan dowladdii ka horreysay yaan ka harsan weyne. Waxyaalaan ka harsan weyne waxaa ka mid ah tiim Farmaajo iyo oo hoos markaas sii aada xaafadiisa ah. Waxay ku leeyihin cirkay maraysaa bahashan. War cirka mari maysee, bahashan waxbaa ka qaldane, waxna waa u saxan yihiine, wixii saxnaa mahadino, wixii qaldanna aan ka qabanno. Automatically way isbedeshay, haddana qolo kalaa noo timid. Hadda midda dambe oo cusub oo imaan doonta ogaada, taageerayaal kale wadan doontaa, waa arki doontaa. Haddiiba dhacdaba kuwo kale baa inoo imaan doona cusub, muwaadiniin cusub. Marka mar walba waxaa jira muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad. Waxaan u bixiyey muwaadinka koowaad waa ninka isku arka dowladdan inuu si gaara dana ugu qabo, waxay doonta ha ahaato, qabiil keliya ma aha, danaas dhaqaalaa jira,
Maxay sida looga bixi kara noogu dar hadalkaaga ma xubee sida looga bixi kara taas sharciga hore sare la siiyo soo maaha.
Ha ha marka walaalayaalow, aniga waxaan isleeyahay, marka aniga walaalayaalow, waxaa looga bixi karaa, aniga waxaan isleeyahay mushkiladeena waa saddex geesood. Dhiyo waxaa jira wadamo aan doonayn Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Aniga waxaan isleeyahay Maraykan iyo Israa'iil iyo waxaasaa beys u ah, laakiin yay soo dirsadaan Carab iyo balaayo iyo inkaar kale. Waa qodob. Qodobka labaad, aniga waxaan isleeyahay siyaasigu danta ummadda kama shaqeeye, danta wuxuu ka shaqeeyaa isaga uu leeyahay. Tusaale wanaagsan waxaa ah odayaasha muxaafid hadday noqdaan iyo hadday mucaarad noqdaan, luuqaday ku hadlaan. Taasna waa ila fahmaysaan. Siyaasadda siyaasiyiinta ka shaqeeya daacad kama aha. Waa meesha labaad aan u dhimanayno. Saddex waxaan u dhimanaynaa anigu aragtidayda, niyow shacabkii oo waxa weeye qolaba qolo u leengaraysan tahay. Oo maxaa ka mid ah? Qofkii wuxuu raacayaa aragtina ma wato, wax ugu badan oo qabyaaladuna wax ku taageera ah, oo tii munkarka iyadoo aan sheegay ah. Marka xaqla ma aha qofkii. Annaga oo isku tagnay oo Soomaaliya oo reer kasta leh, nimanyo waa inaan la xisaabtanaa siyaasiga oo xaqeena aan kasoo dhacsanaa. Siyaasigu annagu noo shaqeeyaa. Siyaasigu ma aha inuu annaga naleeyahay, annaga nama laha, annaga asaga leh. Kama duwana gabdhaha booyaasada ah oo guriga la keeno. Haddii subaxii inta leeyahay orod canjeerada dub, ay labada lugood saa isu saarato tiraa war duba baasha haddaad dubaysaan, waa dhaalimad weeye. Guriga waxaa loo keenay in canjeeradaa dubto weeye. Anigu waxba igagama duwana siyaasiga Soomaaliga ah. Waxaa loogu talagalay dadkan inuu u shaqeeyo, u khidmeeyo. Khidmayntii baa waxaa u fahnay inuuba naleeyahayba. Waa waxay kuleeyihiin oo madaxweynuhu hadduu dhulka uu gato maxaa ka rabtaa bay kuleeyihiin, asagaaba iska leh, oo annaga yaana le waayahay, annagana asagaa nale ay kuleeyihiin. Niyow anigu waxaan isleeyahay marka fahamkaasaa naga qaldan. Walaalayaalow, khaladna ha iga fahmina. Inay wax hagaagaan baan rabaaye, inay wax naga xumaadaan ma rabo. Waa mahadsantihiin, waa kusoo dhawaan kartaan.
Waad mahadsan tahay, aniga wax yar siiyo. Amaano, waad mahadsan tahay, si fiican baad wax u dhigtaa. Niyow, dalkan horta wuxuu ku hagaagi karaa sarreynta sharciga weeye. Sharciga in kor la mariyo oo kow madaxweynihii laga bilaabo. Dastuurkan waxaa lagu heshiiyey dowlad federaal ah. Okay, intay noo jiri kartaa waa in la yidhaahdaa next 20 years bay noo jiri kartaa. Soo saas ma ahaa? Okay, labadii maxkamadood oo dalka xukumahayeen in la dhiso waa sharciga sarreyntiisa ka mid tahay. Midda labaad, qodobo xeerinayo madax bannaanida isteedyada iyo awooddoodana in la sameeyo weeye. Haddii taas la waayo, madaxweyne walba wuxuu imaanayaa inuu yidhaahdo anigu maamul goboleed baa iga soo horjoodo, ma yeelayo. Middaan hadda Xasan bay dhacday, tii Farmaajoy dhacday, tii kasii hore Xasan bay dhacday, mar walbana way dhici doontaa. Xasan maanta inuu marooqsado oo uu ku darsado 2 sano kalena waxaa keenaya waa tafaraaruqa siyaasadeed weeye. Isla xisaabtan ma jiro. Dowladdu markaas imaado waxaa micnaha mandateku yahay 4 sano weeye, inaysan ka badan waxba aysan qabanin. Okay, 4 sano systemka dhisnaan lahaa oo aan isbedeli lahayn oo madaxweynahaas intuu ku yimaado haddana ku tegi lahaa in la dhiso weeye. Maxaa loo baahan yahay? Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin federaalka, waa dowladdii Soomaaliya weeye. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay 69 xildhibaan buu maamul goboleed kasta uu leeyahay.
Waxay maamul goboleedkaas xildhibaanadooda u taagan yihiin shacabka statekaas degan, waxayna hoos tagaan baarlamaanka Soomaaliya ay hoos tagaan. In marka shacabka isteedyada nimanka wakiilka ka ah si kastaba si dadban si toosa sidii lagu soo doortayba inta la wada shigo baarlamaan oo dhan la isu keeno, maxaa Soomaaliya oo dhexaad u noqon karo in la yidhaahdo, okay, oo xadidi kara maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkeeda inta lagu jiro. Okay, haddana lagu xeeriyo dowladda federaalka awooddeeda intay tahay iyo inta uu jirahayo maamulkeeda, doorashadeeda aan la dadbi karin, aan la khiyaani karin oo aan mucaarad soo bixi karin. Haddii taas la helo waa wax wanaagsan. Hadda waxa socda oo la leeyahay qof iyo qori baa wax lagu dooranayaa, oo ay ku maqan yihiin maamul goboleedo kale ay qaar ku maqan yihiin oo qabiil loo istaynayo, horta wax kuma hagaagi karaan. Xasan shalay nin Soomaali ah oo ka hadal badnaa oo ka dood kulnaa, ma garatay, ma jirin. Hadal buu Xasan ku yimid, hadal buu ku yimid madaxweynenimada, haddana hadal aan waxba aan wehelinin, ma garatay. In Cabdishakuur baa wuxuu lahaa qabyu ku imaaday shalay, asagoo qabyo leh baa laga qaaday, haddana qabyaduu ku imaaday, haddana qabyay ka yihiin buu yidhi wax walba. Aniga ma aha miyihi nin mucaarad ku ah Xasan, laakiin xaqiiqda jirtoon ka hadlaynaa waxay tahay wax dhammaystiran in laga waxyo. Haddii wax dhammaystiran la waayo, ilma adeeryaalo, 40 sano inaan la gudbin, 40 sano inaan la gudbin. Ninkan waa imaaday, ha taga 40-tii sano. War si sharcigaan ugu hoggaansanayno haddii la yidhaahdo, laakiin Xasan waa loogu darhayaa, kii kale waa loogu darhayaa, ku kaloo imaado waa loogu darhayaa. Waxa meesha ku burburaya waa shacabkii, alxaqiiqa shacabkii weeye. Su-aasha jirto kalena waxaa weeye, maamulka ugu dambeeya waa run, federalism wuxuu ku doortay baarlamaan baa soo doortay, Deni baarlamaan baa soo doortay, kuwaana haddii ayagana qasab baarlamaan baa dooran doona, laakiin ayadoo baarlamaan dooran doono yaan waxba la seeta dheeraysanin. Xasan hadduu hadda 3 sano soo joogo, sanadka u harayna uu dhammaysto, sidiisa unbuu ahaani, sidiisa baa loo qaybsamay dadka, sidiisa dalku sidaas u qaybsanaa, dadku saas u qaybsamanayaan.
Axmedow, Xasan, Xasan, Xasan.
Kaadi, indha yarow, u kaadi ina adeer macaano ina adeer macaanow, adeer macaanow, ii kaadi.
Ii kaadi, ii kaadi, wax yar ii kaadi walaal. Ii kaadi.
Adeer.
War ma su'aalan weydiinaya, ii kaadi.
Haa.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, Axmedow, Xasan dadka muxuu siiyaa? Wuxuu siiya maa jira? Madaxweyne dadka muxuu siiyaa?
Xasan wuxuu siin lahaa baaba laga waayabo. Wuxuu siin lahaa nin baa daata wuxuu ku mahmaahaya boqorow shahay iisoo kale caleentii baa la waayey, minta kalena ha ii sheegin baa nin hadda ku mahmaahaya.
Fiiri, fiiri, fiiri.
May garanaysaa?
Axmedow, Axmed, raalli ahow.
Fiiriya.
Haddii la dhiso hay-adihii adeega bulshada ee ummadda adeegooda uu u socdo, madaxweyne dadka wax ma siiyo, lacagna ma qaybiyo, adeegna ma qaybiyo. Marka maxaa la yidhaahdaa?
Qabaanow soo noqo, qabaanow soo noqo, qabaanow soo noqo. Mase qabaal buu ahaa maaqa? Soo noqo ina adeer inaan kuu jawaabaan rabaayo, soo noqo.
Ku soco, ku soco, Axmed.
Adeer macaana, marka gabadhaan ooga baxayaa iyo intiina kale waxaan wadno, walaalayaalow, waxaa naga maqan sarraynta sharciga, sarraynta sharciga lagu kala dambayn lahaa oo dadkan ku kala badbaadi lahaayeen oo ammaankii uu ku soo noqon lahaa oo hay-adahaad sheegaysa ku shaqayn lahaayeen baa meesha ka maqan. Sharciga sarraynta marka, war sharcigan hadduu federalism uu yahay iyo hadduu centralism yahaybo, caawa sharci noo shaqaynaya ma jiraan, ma jiro. Waa imow wax ka bedel, imow ka wax ka bedel, amendment samee, kan ku darkaas ka qaad, kan waxa weeye.
Ina adeer Axmedow.
Marka hadalkayga waxaan walaale ku soo gebagabaynayaa, Xasan mucaarad kuma nihine, wixii uu hagaajin lahaa iyo wuxuu hallayn lahaa mandatekiisa 4 sano weeye. Aan isla qaadana 4taas sano madaxweyne in ka badan inaanna yeelan hana dhaafo. Taasaa Soomaalina wax ku noqon kartaa, waa in kaga baxa.
Xamdiye.
Horta Maxamed dhegays, horta yaa waa qofka hadlaya? Ifraax miya?
Iska hadal, waa iyo sugaa.
Okay. Axmedow, horta dhegeyso hadalkaaga.
Ifraaxa qaybsada, qaybsada anigu waa digaya.
Hadalkaaga waxa weeye horta hadalkaaga horta qodobo ma lahan iyo meel la cuskado, laakiin hadalka aniga waxaan ku qabaan baan rabay inaan la hadlo, qabaanna wuu baxay, laakiin waa ka dabageynayaa. Adiga waxaan ku leeyahay laba kelmadood baan ku leeyahay. Xasan mandate buu ku joogaa ilaa iyo haddana.
Waxaan kugu cuskaysiiye dalkan sharci ma lahan, sharci baan kugu cuskaysiiye, sharciga ka taxraac.
U kaadi, ha kusoo u kaadi.
Ha hagagin hadalkayga.
Fiiri wadan Ha dhegeyso.
Gabar Soomaaliyeed baa hadalkayga meeshaan aaday waa sharci weeye aniga.
Wadanku sharci buu Inaadeer, wadanku sharci buu leeyahay, dastuur iyo kala
Madaxweynena wuxuu ku tumanaya waa sharciga weeye.
Wadanku sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn buu leeyahay iyo hay-ado dastuuriya buu leeyahay. Adigana waxba lagaa weydiin maayo. Kuwa qanuudahaya oo derbiyada taagan iyo kuwa qolalka ku xiran.
Wadanka waxba laga weydiin maayo. Wadanka hay-adaan u xil saaran, hay-adihii baana noo shaqaynaya. Midaasaan taas kaa leeyahay. Okay, Xasan wuxuu taagan yahay maanta, war anugu 4 sanaa la ii doorta, 4tii sano baan meeshaan fadhiyo, hadday ii dhammaato waxaan rabaa wax ila dooda, wax aniga kursiga igula tartama. War kursiga dalka yaa lagu aaminaa? Asagii baa baafin ku jira. War yaa isi soo sharaxo dalka laan kula tartamaa? Xisbi baan u baahanahay aan kula tartama dalka oo maqaamka dalka lagu aamino. Asagaa Xasan baafin ku jira. Taastaasaan kaa leeyahay. Waxaa iisoo hara Qamaan. Qamaan, hoos baad iga dhegaysanaysaa. Qamaanow, waa kaa dabageynaya. Waraa
Walaal, intaad qaban kartid sharci baan kuu soo qaaday. Xasan sharciga u furahaya mar saddexaad inuu tartamo, dastuurka Soomaaliyeed baa waxay ku qoran tahay ninku inuusan laba jeer ka badan tartamin. Trump hadda, Trump oo Maraykanka naga xukumo.
Xagee uga qoran? Xagee uga qoran?
Walaal, dhegeyso.
Xagee uga qoranta? Xagee uga qoranta?
Oo 4 sano yaa xagee ku qoranta 4 sano?
Xagee ku qoranta? Oo heedha sharciga kala dambeyn midna maba taqaanidba, xagee uga qoranta sharciga?
Meeshay 4 sano ku Maya, hadda shakhsiyadda maya Walaal, shakhsiyadda yaana isu dhufin hadda annaga sharci baan ka hadlaynaa.
Dhigaya xagee jooga? Hana dhaafo, hana dhaafo. Ka bax, ka bax. War Xasan bixi maayaan ku leeyahay, anaa runta kuu sheegaya, ama cabaad ama ha ooyin. Okay, Qamaanow, hoos baad iga fadhidaa. Qamaanow, waxaa li hasha ayadaa maxay ta geela cunta, ayadaana cabaada. Adeer macaana, soo noqo, waxba hadalkayga ha ka cararin. Adeer, waxaan ku leeyahay, adigaa waxa weeye shalay adigaa mucaaradaha ee banaanka taagnaa oo balaaya ku rarnayd iyo shaydaan u rarnaa oo kiryaalo ahaa oo shisheeye u rarnaa. Anigaana shalay dowladdii Farmaajo taageersanaa, midaana maanta anaa taageersan. Anigii adiguna isku xaq ma nihin, waayo anigu waxaana nidaam baan ku taaganahay dowladnimo, dowlad baanan taageersana. Anigu dowlad baan taageersanaya, wadanka iyo kala dambeynta iyo sharciga inay Soomaaliya dowlad xoog la yeelato baan jecla. Adiguna waxaad jecesha inaad shisheeye iyo hoos geysid, in Imaaraad iyo Etoobiyaan aan kilir Etoobiya ka tirsan aan ahaado baad jecesha. Adeer, kaana yeeli maayo, dowladnimadana uma sinin. Soo noqo, ku soco Ifraaxi, Ifraaxi ku noqo, ku soco.
Kaadhaa kusoo noqdo Axmed Xirsiye, walaalay.
Axmedow, in adeer waa hadashay, bal aniga 2 daqiiqo le sii aan hadlaya.
Geela maya maya geela shalay waxaa lagu qoraya 91 baa geela Shalay geela walaalay
Odagaan war badana.
Dhib male suga
shalay geela 91 lagu qoraya.
Haa, 91
Aniguna haddii 91 baan geela ku noqonayo, waxaan aadi Garowe iyo Kismaayaan aadayaayo, ogow, iyo maxay hida Baydhabo, ogow, taas ku xisaabtan. Intaas marka Xamar ku xukumid baa lagaaga baahan yahay.
Wuxuu ahaa qofkaas Ninkii geela dhegayso, ninkii geela 91-ka ku qoray wuxuu lahaa mowqif damac dowladnimaa ku jiray, wuxuuna taagan dhegayso.
Hadda waa Wasiir wey, waa wasiir wey ninka isaga ahaa.
Dhegayso horta, damac dowladnimaa ku jira, damaciisiibuuna taagan yahay inuu dalka Soomaaliya uu maxay tahay wuxuu raadinaya dowladnimu raadinaya, dowladnimadiina waa hela. Laakiin adigu mowqif maadan lahayn shala.
Garaadkii mataqaanaa dagaalka galana hadalkiisa waa la maqli waayo. Wallahi bilaa tolo cid qaadanaysa maanta ma jirto, oo garaadka maanta meel buu iska fadhiyaa. Hadda ka war waayaha marka Majeertana hadalkooda maqli maysaan, oo garaadkiina hadalkiisa maqli maysaan, oo Daaroodka hadalkiisa maqli maysaan. Hadba dhinac baa u ordaysaane, maad meel fadhiisataan. War shalay baa magaalada Laascaanood waxaa ka dhawaaqaysay sistaan lagu haystaa, oo nin Habar Jeclaa baa ka dhawaaqaysa sista la dhaho. Waa kaa dulqaadna, war naga tag baan ku niri. Maxaa maanta marka ninka Dudublow keenatay? Kan Fiqishini maanta maxaa u keenatay marka? Maxaa naga Fiqishini noo? Ma Fiqishini baa anagu naqaanaa? Fiqishini anagu xagee baa ku ma Fiqishini isku dabeecad ma nihin Fiqishini. Inaan fiir ma Fiqishini baa anagu inaan naqaanaa? Maxaa naga Fiqishiniga shayaadiinta noo soo arkaniyo aad meesha kaysanaysaan? Xagee buu degaa ninka Fiqishini aad maanta u kala liikinaysa, u kala ordayseen, aad caawa dhan taaska daba sidaan, aad marada daba wadaan? Magaalada Laascaanood horta noocaasi noqotay. Dowladnimo waxa la dhaho maanta ka soo socotana, wallaahi billahi tolaa, magaalada Laascaanood inaysan jirin baa Ilaahay baa Maxamedii sameeyaan ku dhaartay. Magaalada Laascaanood baabah bay noqotay. Waa kuwa Fiqishini bay ku leeyihin. Weligay ma argaan qof fiqishiniya socona. Ilaah baan ku xataa TikTok qof kama jiro. Car waa kaas hal qof fiqishiniya TikTok sheegay ninku caawa sheegay. Car waa kaas ii sheegay ninku garaadkii dalkow, garaadkii dalkow bay caawda ku haya. Maxaa garaada? Xaggee garaadnimadu usoo martay Fiqishini? Bal Fiqishini xaggee garaadnimadu usoo martay? Siyaasaddii Laascaanood waa lagu ciyaaray, oo nimanka Muqdisho jooga wax walba waxaa laga soo maamulaya Muqdisho laga soo maamulaya, oo dadkii deegaanka wax looma ogola, oo garaad Jaamac Garaad Cali mataqaanaa dagaalka gala hadalkiisa waa la maqli waayo, oo magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud baa dadka ku shaqaysanaya. Wallaahi billahi tolaahi, hadduu nin kale uu soo baxo, soo dhegeysanaysaa, 72 qof ma tiidin. Hadduu nin kale soo baxo dib daba hay waraysanna Firdhiya ninkan laaba meesha lagu soo celinaya. Waa wax cad oo qoran wey. Cabdirasaaq Khaliif baana la rabin oo deegaanka wax ka bedeli lahaa. Ninkay dhahan Jamaal baana la rabin. Ilaahu beerkaan Axmed Karaash baana la rabin. Cid kalaana la rabin. Nina kalena rabin la soo celin. Kan maxaa loo soo celinaya marka? Funaanadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka soo xirtay, funaanadii Dan Qaran.
Markaas wuxuu qaadaa Firdhiin two stageka koray, Caliyaale Warshiikh, Caliyaale Warshiikh, Caliyaale Warshiikh, Caliyaale Warshiikh. Maxaa ku dejiyey? Ha liorta maalaascaan horta arrintaas ka taagan, arrintaasna maanta waa adag tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantay isma oran. Ha hees waxaa ku jirtay isma oran jacayl baa sabti ku galaamiyey, wax saas ah hees bay ku jirtay. Wallaahi inaan is oran Dhulbaanta qof dambuun talin doonaa, Ilaah baan ku dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliga isma oran. Wallaahi dhaqan, wallaahi gun baa ka dhacday. Ilaah baan ku dhaartay, Laascaanood niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad dhaqan noocaas inaad oo guna, wallaahi Laascaanood ka dhacay waan ku niyo aanan weligii arag. Ilaah baan ku dhaartay in maanta Fiqishinni uu magaalada Laascaanood ka taliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan isdhihin baa kuri. Anugu wallahi wax isdhahay siste iyo mataqaanaa iyo nig iyo baa ka talin doona magaalada oo halkaa joogi doona isdhahay, iyo nimankaa Dhulbaantaa tashan doona. Waa kan kii walaal Jabuuti soo dhow. Arrintii baa maanta ka warkaysaa.
Warar arrintii niyow maanta fiqishini bay siiyeen dee, waana sankay kaga tolan yihiin fiqishini siiyaan baarlamaanka marka.
Reer ku socodeni masaqadka naga xun.
Haddii kale waxaan oo dhan mataqaanaa waa laga jexjeexaya adeer macaan, ma garat, in laga jexjeexay ka cararaya, ma garat, waa khasab Xasan Sheekh wax kale
Haye. Hadda anu xildhibaan baa ahaayo deegaanka ka soo baxay, ani maxay igu diideen?
uma jirteen, ma adigaa arki karaniyo.
Mola meesha dhex fadhiisa xildhibaan baa ahaayo, xildhibaankii shaatiga qabay oo meesha dhex fadhiya anu ahaayo oo suudka qabay dee.
Waxaan maqlaya kuwa waan garta.
Meesha dhex fadhiya moogin.
Maya niyo, reerka sanadka niyo, reerkan sanadka waxaan ku tusayaa hadda Xasan Sheekh 3 bilood ma u hadhay mise 4 bilood miyaa u haray?
Ah, ku soco sax, ku soco.
Xasan Sheekh wax yar baa u haray kowdhe. Xasan Sheekh haddii mudaxileedkiisu dhammaadaan.
Hal mar teleefon baa ku hadlayaa, moderator baa ku saaraya, ku soco. Teleefon baa ku hadlaya, mar ku soco.
Haye waay, haye haye, aad iyo aad wareer asxaab soo dhawaada, aad iyo aad, aad iyo aad. Wararta niyo waxaan kuu sheegayaa fiqishini in la siiyo mataqaanaa baarlamaanka khasab bay ahayd, khasab, ma garatay? Because meesha waxaa mataqaanaa meesha waxaa ku ciyaaraya may saaridda moderatorkii badadaashu.
Aadaa ku saaraya kaade, wax soo qor. Wax soo qor ku saaraya. Garaadkii dalko soo qorniyo.
Maya, korkayga ku dhufadee. Waa soo qoray, korkayga ku dhufadee, meesha waa saarnaay sitinka la dhow bartaa ka sii.
Ah, waaya, ku socoya.
Warar maquusi soo dhow, aad iyo aad.
Ku soco marka, waa ku soco.
Islaan waa dhowahay, ku soco, iisoo kufi hadalka.
Wararta niyo midda meesha taalla waxa weeye fiqishini waxaa loo siinayaa balday gebigooda 11 oday kama joogto meesha, soo xad garateen maa? 11 oday baa meesha ka joogta, soo xad garateen maa? Fiqishini waxaa loo siinayaa horta nimanka Warsangeliya ahayo, ma garanaysaa, sidanadii awal hore waa meesha tagtogarada ka joogeen. Dee waxaa dhacday horta ayaga waxoodii dhan jabada lagu ritay. Haddii wasiirkii baarlamaanka ay Sool iyadu iska soo saadhay ee guddoomiyihiina ay fiqishina system fiqishina xaggee bay degaan? Sool bay degaan, mayna meel kale degaan baa moodeyniyo. Waxaan ku tusayaa inaan hadda madaxweyne ku-xigeen sidaan xogta ku hayo ninka la yidhahdo Firdhiye oo la soo celinayo iyo madaxweyne ku-xigeen oo ninka fanaanka ah iyo fiqishini ay maantaba siiyeen. Marka siyaasaddu sidii loo waday bay ku socotaa. Waxaana waa sheekadii Xasan Sheekh weeye, ma garat? Wal arkaynaa meesha Xasan Sheekh uu ku furo. Waxaan maqli jiray inaan kuu furi doono yuuna kuu rar miyaad maamaha Soomaaliyeed. Bal waa arki doonaa, waa arki doonaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War maquusta ma joogtaa? Array maquusta ma joogtaa mise khadka iga xuniyo?
Maqlaa, waa ku maqlaa, ma soo kufisa adeer si toosa.
Ay, ku soco, ku soco.
Aa adeerow, horta nimankan taariikhdooda waa garanaynaa, ma garata? Si toosa caadi baa uga dhanaansanaa, waa ka ballaarinaynaa, waa ku soconaynaa si toosa, ma garata? Beer Dilaacsho wax badan buu canaantay, way maqli waayeen. Afhayeenka Maquuste oo aan waxba xeerin, aan xusoon oo macnaha ka ballaarinaya anytime oo international dhooqaysi ah baa ku soconaya.